Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, doorkii wasaaradda arrimaha guduhu ay shirka ku lahayd waa soo gebagaboobayaa, waana idiin sheegi doonaa wakhtiga. Cali Xoosh waa wasiirkii daakhiliga, waa nin nasiib badan. Taariikh aanay siyaasiyiinta Maxamuud Saleebaan lahayn buu galay. Hadday tahay prime minister, hadday tahay madaxweyneyaal, hadday tahay madaxweyne ku-xigeenayaal, shirarkii aan soo ka qayb galay ragga taytalkaalaa hoggaamin jiray. Qaarkood Nobel Prize bay ku qaateen. Horta sidaasuu uga nasiib badan yahay. Waxsaan u farayaa, war wixii ahlul caqdi ah kala weydiiye, war wixii shirarkan soo maray kala weydiiye. Adigu ugub baad ku tahay. 11 shir baan ka qayb galay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa ee Cali Xoosh iga gaadhsiiyo. Shirku waa fiican yahay, shirku waa wanaagsan yahay, wax badanna waa qabsoomeen, waxna waa hadhsan yihiin. Waxa hadhsanina waa dhammaanayaan. Anigu shalay xalqad baan qabtay. Xalqaddaan qabtay way midho dhashay. Dadku waxay u fahmeen Laascaanood waa lagu gaajoonayaa. Waa been, maba odhanba. Ee waxaan idhi dawladda federaalku roolkii ay ku lahayd shirka ee dhaqaalaha ee talada waa gaabis. Alxamdulilah, dawladdu shalayba lacagtii soo fasaxday, ergooyinku hudheelkoodii bay galeen. Nin kastoo Dhulbahanta ah iyo nin kastoo Maxamuud Harti ah anaa uga lexa jeclo badan. Allaha u naxariistay, aniga iyo Cali Khaliif ayaa nin walba uga lexa jeclo badnayd. Dadkana waxaan ka codsanayaa inay Cali Khaliif u duceeyaan. Aniga ninkii odhanaya meel buu ka yimi, ninkii odhanaya cid kaluu u shaqeeyaa, war waxaa muraad kama lihi. Dibaddana waa lagu shirayaa, bilanerigiina waa la tegayaa, waa la heshiinayaa. Maamulkani wuu dhismay, wuuna hana qaaday. War dadka qurbaha joogow iyo kuwa yuutuubarrada ahow iyo kuwa facebookyada lahow, war anaa idinka lexa jeclo badan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Dadku waayo arag maaha, hadalkana ma dhegaystaan, waxna ma taxliilin karaan. War markaad xalqaddayda aragtaan ku ceshada oo dhegaysta, laakiin seeflaboodo war looma baahna. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan leeyahay, walaalow, shirka ka midha dhali, waxa xaggaaga jira degdeg u soo fasax. Prime ministerow, waxaa xaggaaga jira degdeg u soo fasax. Annagu haddaannu joogno Laascaanood dadaal naguma yara, istimada kuma yara, ragga shirarka soo maray kuma yara, waayo aragga kuma yara. Shuhadadii Ilaahay ha u naxariisto, dadkii halka ku shahiiday Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha boogadhayo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa.
Aad bay isimadu u dadaalayaan, aad baa cuqaashu u dadaalaysaa. Halkan waxaa ka dhismaaya maamul dhammaystiran. Nin moogii ha ogaado. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dastuurkii waa la qaymi doonaa, waanu soo akhrisan doonaa, wixii laga beddeli karo waa laga beddeli, waa la ansixin. Mabda'u waa inay wax dhismaan, kaasaa mabda' ah. Calan baa laysku haystaa iyo keedaa laysku haystaa, qiimo ma leh. Wax waa inay dhismaan, waana dhismayaan. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.